Walba gobolkiisa iyo goofkiisa xukunta isaga, ilaa isagaa u damqanaya. Waa ifaham sooma? Qofka xoolo uu leeyahay u damqadaa, wuxuusan lahayn uma damqada. Xaqiiqa waay taas, waa igaratano. Aniga Bargidir haddaan u dhashay, aakhira aboorkan bay ka jafaysaa. Bargidir hadday qaldan tahay, way qaldan tahay. Haddii laga qaldan yahay, waa laga qaldan yahay. Laakiin hadda waxaan ujeednaa inay, maxaa la dhihi jiray, meel xun ay marayso xalkooda. Laakiin ninkaanaba ka daba keena sooma? Xasana waajibkooda marsiiya. Marka Mayland Lafta Gareen ha iska soo ceyriyo nimankaas. Hadduu soo ceyrin waayo, sida hadaayaha sheegaysay, niman kale ha lagu soo kor magacaabo. Xeradooda hadday ku jiri waayaan, hadday jidkaa qabsadaano.
Waay.
Taasaa waajiba.
Hindaay, maantay Galmudug ciidamadii xoogga dalka isbaarooyin bay dhigteen, mushaar la'aan, gaajo, garaam la'aan, iidaan la'aan. Ma arkayse, sideed u aragtaa taas?
Waa silac hadee, waa la iska ogaa waxaanu dhan imaanayaan Soomaa. Ilaa nin baa xoolihii xabsaday oo la tegay qaarado kale, adduunyo kale ku maalgashtay. Waa ifaham soomaha walaalkayo. Shacabka Soomaaliyeedna wallaahi Xamaraa la hadlaa markasta. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, Xasan dadkii waaba matagayaan magaciisa day maqlaan. Ilaah baa iga sarreynaa been kuu sheegayn sida loo nacay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxay dadka oo dhan shiid ama busaarad iyo gaajo la sheeganayaan? In guryaha cashada reerka karsanaya in la dhacaa la jooga hadda, sabab lacagtii xaggee aade?
Haddii qarash dee walaalow, wadan aan shaqo lahayn oo dhaqaalihii waa ogeyd. Waxaa loo dhiibay hay'ado dhisan, waxaa loo dhiibay wax kasta oo sallaxanaan ku iri. Meeshii la rabay halkaas inuu ka sii wado, sii xoojiyo. Haddii waad ogeyd wuxuu dhigay, qof walba oo damiir la ujeeday runtii. Ani aadanoo haddaa hindahay, wallaahi wax badan waxaan isweydiiyaa, mataqaanaa, ninkan Xasan la dhahayo talow niyow, ninkan ma Soomaaliya? Mararka qaarkood calaamsi alaam saaraa soomaalinimadiisa, sababtoo dhaqankiisa markaa fiiriso, hadalladiisa markaa dhegaysato, wixii uu ku hadli jiray shalay, wuxuu dhahayay doorasho annaga midda ama ha xumaato ama ha fiicnaato, annaga midaa isla ognaa rabnaa, midaa isla garanno. Hadda maanta waa maqlaysaa wuxuu dhigaya sooma? Bal ilaa wixii uu ku hadlay shalay oo dhanna waa wada duuban yihiin, ka war. Markaasaa loo soo wada dhigaya aan ku iri baraha bulshada hadalladiisa. Waa nin aan ismaqlin, wadankii cunaqabatay inuu saaray. Soomaaliya waa dulaysta ninkan. Kan Ilaahay ha ka qabta ummadda Soomaaliyeed. Runta haddaan kuu sheego, asaga keligiis maa iyo xayndaabka la socdo. Habeen dhayd waxaa la iiga sheekeynaya wiil Xamar joogo, wiilka uu dhasho dhalay Xasan. Runta cayn maahan, waxa dhacay waaye, waxa jiro waaye, wadanka jiro waaye. Dad yayse u qaadan inaa aniga caynaya ama aan wax kala qalad kusma iyo aniga qofkaas Ilaahaan ka magan galay. Wuxuu iiga sheekeeyey wiilka uu dhalay oo u dhiibtay ammaanka, asaga laftigiisa waa la ilaaliyaa oo afar baabuur oo technic iyo ilaalsa. Waxaa loo keenaa gabarba gabadhay ka qurux badantaa loo keenaa meel Liido, meelahaas meel ku taalla hul ah oo shiishada lagu cabo.
Gabadha gabar walba gabadha ay ka qurux badan tahay ayaa loo keenaa, maxaa ka wadaa? Macnihii gabadha muxuu macnihii muxuu ku sameeyaa?
Hadde ciidanka waa ogtaa dee muxuu ku samaynaya, wixii lagu samayn jiro ku samaynaya sooma? Gabadhii waa loo tagaa, waxaa laleeyahay caawa lacagaa kusoo doonatay, adduunyada waxa waaye waxaa rabtaa helaysaa, saa rabtaa yeelaysaa. Haddee caawa aduu calanka ku saaran yahay waay, waa lagu calaamad saartay waaye.
Laakiin hadduu guursado uu qabo dhib male, soomaan?
Hadduu guursado caadi waaye, sunat rasuul waaye, taa waaye, taas lama diidi karo. Laakiin gabadhii waa raacday, markay raacda mana diidi karto oo day diidda waa ogtaa waxa ku dhacaya. Waa raacday, mar alle markay raacday habeenkaas wixii laga rabaa laga dhamaystay, kadibna tuug maaragta ma aragka waaye, xaqiiq waaye.
Marka habeen kasta haddii mid cusub loo keenayo, sow afar kama badna? Qofka raggaana islaamka afar uu guursan karaa, soomaan?
Guursada war hadduu guursado ciil maahan, ma guursanayo. Waxaan zino waxa waaye waa uu sinaysanayaa kan wiil uu dhalay iyo wixii sinaysan jiro oo dhan waaye.
Subxaan Allah.
Waa ifahamsamaa ee hadduu guursanayo waa wax fiican ee aan lahayn. Ma guursanayo, gabdhihiina waa hadlaynayaa ninkan. Aniga Xamar dad badan oo aqaana waxaa yidhi gabdhihiina ilaalsadaya habeenkii, haddaa u malaysaa inay idiin jiifaan, inay maqan yihiin dhici kartee, bal sariirta soo ilbaabka furo, sariirta hubiyo. Wallahi wax kala badhihin inaan been kuu sheegayn, ma fahamte? Okay, aadanow, arrintan uu leeyahay madaxweynaha waa inuu muddo 2 sano wadanka joogo, waa inuu celiyo hadduu baasboor ajnabi wato. Asaga Kenyaanka iyo maxaa la dhihi jiray Jabuutiyaanka uu watana asaga ma qabanayo miyaa sharciga kaala? Asaga sharci uu ka wen yahay horta ninkan in isweydiiye waay.
Maya, laakiin dastuurka waxaaba lagu hindisaha sharciga waxaa lagu qoray madaxweynaha hadda jooga kuma jiro.
Waay, asaga maxaa ka saaray? Maxaa ka saaray asaga madaxweynaha hadda jooga?
Marka dictaatoriyad ma tahay mise maahan sharci aan loo sinnayn?
Hadda waaba loo
Hal qof keliya loogu danaynayo maxay tahay?
U ogolaaday asaga. Ya.
Fiiri, madaxweynaha wuxuu leeyahay aniga wuxuu leeyahay xisaabtaydu waa gooni, laakiin dadka kale oo dhan sharcigan wuu qabanayaa.
Ha.
Ka warrantaasi?
Sharciga waa loo siman yahay, waa i fahamsanaha aadanow, ama madaxweyne ahow ama maxaa la dhihi jira boqor isku sheeg waxaa rabta ahow, sharciga waa loo siman yahay. Sharciga dadka oo dhan oo wada qabanaa, isagana Xasanna sharciga ma sarreyn karo, sharciga inuu sarreeyo waaye. Laakiin waxaa muuqato meesha waxa ka jira waa sheekadaas. Mid kalena waa kuu sheegaa, fiiri baraha bulshada waxaa socda barya qaar, haddaa xasuusato inuu dhihi jiray Xasan masaajidka dhexdiisa guddaan 24 saac ee maalmood ay ku dumaysa hadalka, saacada muu dhihin 24 cisho yidho.
Waay, laakiin maanta masaajidkii uu dib u soo istaagay madaxweynaha markii hindisa sharciyeedkan la keenay golaha wasiirada qof iyo cod doorasho ay dhaheen.
Ma ii fahamta aniga saan u maqlaayay hadalka.
Maantay mucaaradkii uu caayey, ma ogi inay soo dayn doonaan iyo inay jarjari doonaan. Haddaa ayaan sheegayba markaan life soo galay. Ma arkaysa macnihi weeraruu ku qaaday, wuu caytamay. Masaajidka in lagu caytamo horta shareecada islaamka ma qabtaa dad lagu dulmiyo?
Ma qabto shareecad islaam, ninkan masaajidkiiba wuu xaarameeyey soomaa walaalo.
Waay
Innaga waxaan dhihi karna male ninkan.
waay,
Waxaan kuu waday warka aan kuu dhamaystira bas adoo raaliyo.
ii dhamaystir. Hay hay,
Waxaa la wadaa hadda haddaa arkaysi haddii kaleeto kooshiina Coley lagu sheegayo oo youtubera ayaa wuxuu dhex joogaa Xamar uu joogaa meesha qaar kaloo badan, keligiis ma waa badan yihiin. Waxaa la wadaa sheeke ah Maakhir State ayaa la wadaa. Fiiriya aadanow, meesha waxaa la dhabar awal waxay ahayd Sool iyo Sool ahayd sooma, waxaan dhilaa Lascaanood, hadda Maakhiraa la wadaa. Marka Maakhir State waxaan leeyahay lagama gorgortami kare. Yaa la rabaa in lagu dhabar jabiyo? Dani ayaa la rabaa in lagu dhabar jabiyo, taasna waa socotaa aadanow,
aad iyo aad. Hindaay, adiga ma ku qanacsan tahay Habar Gidirta aa ka dhalatay ee saraakiisha kaa gobolka Shabeellada Hoose in laga soo eriyo oo ma arkaysa kuwa isbaarada dhiganayana xabadda dabada laga soo geliyo hadday taagan tahay?
haddaa ogtahay. Si fiican ha laga soo eriyo abuu, gabadhan xabadaha looga soo furo.
Waay, laakiin Habar Gidir Shabeellada Hoose keliya ma ahan ee magaalada Muqdishona Xasan Sheekh Maxamuud buuggiisa waxaa ku dhigan in ijaar xataa laga saaro, gobolladooda lagu celiyo.
Mii maqlay aadanow?
Dadkan waa khaa'iniin buu yidhi, qaraxyada iyagaa keena, weji male, diin male, lama aamini karo nin iyo naag.
Haddi
Ma arkaysa kuwaan waa in gobolladooda keliya lagu celiyaa, Xamarna waa in ay ku hubaysnaadaan Raxweyn iyo Abgaal oo keliya. Saasuu leeyahay Xasan. Ma ku raacsanta adiga?
aadanow, aniga taasna kuma raaxsani. Shacab waa shacab Soomaaliyeed, dad badan oo Xamar jooga waxaa joogo intaasoo sano deganaan jiray oo ahayn dagaalada keliya ahayn, laakiin haddana ma ahan Habargidir keliya in la bar tilmaamsada ma ahan. Haddii ay dhacdana waa waxay iyaga isku dhigeen. Xaqiiqda markaan ku hadla aboo macaano, aniga shacab ma u kala yeelinayay Abgaal iyo maxaa la dhihi jiray. Markay timaado caasimadda waddanka in loo wada sinaado ayaa waajiba. Mideeda kale, Xasan iyo Habargidir, Habargidir meesha iyadaa isdhigtay. Xasan iyaga ayaa u ololeeyeen shalay, ayagaa dhaheen 91-diyaa loo noqonayaa, ayagaa geel u qashay, ayaga ayaa iyaga la waa sheekada ma ifahantay? Ayagaa is eedeeyaan, cid kale eedi karaan male. Xaqiiqda markii laga hadlo Habargidir oo dhanna ma ahane, waa afartii oo maxaa la dhihi jiray jaahiliinta ahaa oo maxaa la dhihi jiray jeebweynta ahayd waaye waxaa meesha joogay oo u ololeynayay.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud markii dal xoreeyay ay lahaayeen Habar Gidirta ay u ololeynayeen, dagaal weji koobaadaan galaynaa buu yidhi. Hubkii koonfurta iyo mooryaantii o dhan xagguu geeyey. Markuu qiimeeyeyna ciidamada xoogguu ku jarjaray hubkii si Habar Gidir oo gooni u taagan oo dagaalami karta aan loo helin. Hadda markay xisaabta ay ku xumaatay oo daarihii uu ka saaray, meel walba uu xilalkii uu ka xayuubiyey, shacab uu ka dhigay, hadday leeyihiin Habar Gidir hubkii Galmudug wixii dabaadiga Xamaraan la imaanaynaa oo la dagaalamaynaa. Waddadee la soo marinaa marka? Xawaadlana jidkuu fadhiyaa, eeraboorkii lagama soo dejin karo.
Waa goorma goortay aaba leeyihiin abo? Shalay markaan hadlayno oon dhaqaylinayno maxay noo maqli waayeen? Soo kama fiicnayn taas. Mideeda kale, hadda dagaal wax ma batarahay. Dagaal haddii la galaayo hala sugo ilaa doorashada Xasan meeshuu wax wada hala arko, laakiin hadda saacadan in la yidhaha waa la dagaalamaa shacabka masaakiin.
Laakiin doorashada markii la gaaro inay dagaalami doonaan ayuu daatadooda ogaa, iyagoo dal xoreey dhahaayo isagana sidaasuu u dejiyey. Yaa khasaaro qaba? Yaa wax khiyaanay? Ma Habar Gidiraa wax khiyaantay mise Xasanaa khiyaano geysta horta?
Xasana wax khiyaar waa loo jeedaa soomaha.
Laakiin Habar Gidir iyada xataa sow iyadoo ra'iisul wasaaraha Farmaajo ma khiyaanin.
Dabcan hadee waa nafsigii soomaha, nafsiga awal aadan oo fiiri Nafsiga dabayl wuxuu waxaa wada diidiin, hadda dabayshuu la socdaa, dabaysha. Wallahi inaa been kuu sheegay nafsigii shalay ay galeen.
Marka waxaa weeye gantaalihiisa gabadhii ku haystay gantaalihiisa jacayli gaadho nafsiga gadooma kaga badee miya.
Marka gantaaladii meel kalaa ka raadin aadan, gantaaladii ayaa maanta socda, wallahi inaa been kuu sheegay. Marka walaa
Aad iyo aad.
Horta maalintii maxaa waaye, Ilaahay khayrkaana wadaafajiyo guddigeena. Soomaaliya waxaa fiican inay ducaystaan inta kulligood laftigooda, xataa ducada lagama aqbalayo. Aniga saa dareemaya, dad badanoo waxaa jira xaaraan cunay ama xaaraan kusoo koray, kuwaas laaya anfac waaye, laakiin inta xalaal quudatada eh hala duceeyo, dalka ha loo duceeyo, dadkana ha ducaystaano. Ninkaan sida uu qasaha badan asagii xulafadiisa inuu Ilaahay na dhaafiyo. Intaasaan kaaga tagaa walaalkay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Hinda Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahayd. Ma arkayse ayaanu aragnay. Waxaa la ii soo diray sawir baa la ii soo diray Fowsiyo Xaaji Aadan oo ah gabadhii dirta u dhalatay ee ma arkayse kursigii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka reebay Soomaaliya ay ku matali lahayd. Waxaan u jeedaa sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Odinga. Jabuuti ha loo tanaasulo, Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti.